بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda groupka ku jira ama ku jira nala socda, online nagala socda, aad aad baan idin salaamay. Marka xiga, waxaan ku jirnaa taxanayn aan baranaynay Dart programming language oo lagu sameynayo mobile applicationka. Ardayda qaarkood baan soo weydiiyeen inaan theory badan raacino, theory badan badan inaan raacino. Hal mushkilad baan ku yadiiday. Mushkiladaas waxa weeyaan ardayga uu ka kala baahayaa wixii dhum ka kala baahaya. Anna waxaan doonayaa ardayga la socda inuu si yaroo qurux badan markuu barto programmingkii, si yaroo haddana deg dega u wareegi karo, uu samayn karayo project dhammaystiran uu samayn karayo. Markaa haddii laakiin aan doonayo, haddii laakiin aan ku dawaqiyo waxa weeyaan ama aan ku badiyo theoryga, waxaa keenaysa markaas ardaygii wixii aan siin lahaa, aan u sheegi lahaa inay ka kala baahayso. Way websiteyada badan baa jira ama bugaag baad heli karaysaa ka hadlaya Dart ka hadlaya. Kenan oo kale Tutorials Point markaad soo furtid, tutorialspoint.com markaad soo furtid, pagekaasaa kuu soo baxaya. Library ka dooro. Waxaad kasii doorataa halkan. Halkan waxaad ka eegtaa Dart bid baan ku jirnaa, learn Dart. Ama waxaysaa Control F ku qor markaa Dart. Marka halkana kugu soo baxaya. Xagga waxaad ka dooran karaysaa computer programming, xagga waxaad ka dooran karaysaa Dart programming. Waa kaasna kuu soo baxaya Dart programming tutorials dhammaantoodba. Iminka mathalan listiska anaga maanta qaadanay, listka anaga qaadanay, adiga arkaya listkii buu inoo sameynaya. Waxuu kale leeyahay qeyb kaloo demo oo toos u tijaabinaysid ayuu isna leeyahay. Markaa sida keena isticmaalaynay, keena wuxuu ahaa DartPad buu ahaa. DartPad xaggana ka isticmaalanay ayuu kan isagu mid gaara, editor gaara ayuu leeyahay. Waxaad kale ka eegi karaysaa W3 School baad ka eegi karaysaa inuu ku jirayeen kale. Waxaad waan eegaynaa. Wuxuu ku jiraa W3 ada, kaasna iska ku jiraa, isna waa saas oo kale. Dart list waa inteenii oo kale weeyaan. Marka saas oo kale uga faa'iideysan karaynaa haddii aan ciddi ama ciddi u baahan waxaa loo yaqaano theoryga u baahan. Waay, waan iska bilaabinaa cashirkeenii. Cashirkeenii hore waxaan qaadanay listkan qaadanay. Halkan waxaad arki karaysaa inuu ka duwan yahay liiska qaabkii aan ugu samaysanay, inuu ka duwan yahay. Waay, inagu waxaanu qaadanay toos inaad u sameynaysid liiska aad u gelinaysid markiiba liiskaad u baahantahay aad sameynaysid. Laakiin qaabkan oo kale waa maxay? Qaabkan aad u sameynaysid haddaan u sameynayna waxa weeye waa qaab ka duwan keenii hore. Maxaa markaa faa'iido leeyahay? Wuxuu leeyahay faa'iido ama waxaan ku samaynay waxa loo yaqaano inaan u qeexnay liiska cusub aan sameynayna baan u qeexnay intuu ka koobnaanayo, cabirkiisa ama sizekiisa ka koobnaanayo aynu sii qeexnay. Waa saddex buu noqonaya. Haddana ino kani waa one, two, three, saddex weeyaan. Waay macallin, waxaad tiri adigu saddex weeyaan, kana waxa weeyaan two. May, marka tira ahaan leegaya waa saddex, laakiin marka leegaya nin walba mid walba elementskiisa muxuu noqonayaa? Elementkaas wuxuu ku beegmayaa number 0, kaasina wuxuu ku beegmaya number 1, kaasina number 2. Oo marka la doonayo kaa la taabaco odhan maayo l n list one la odhan maayo, waxaa odhanaya list maxay zero baa la odhanaya. Adigu iminka haddaad aragtid qaabkaad u samaysay, qaabkaan u samaynay saas oo kale weeyaan. Waan usii qeexnay intuu ka koobnaanayo ama cabirkiisa intuu noqonayo liiskeenu. Inagu systemka kale aan isticmaalnay wuxuu ahaa taas. Horta waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan waan ku buuxinay liiskan. Wax jira hadda mu ahayn, laakiin valuega xabad xabad baanu siinay, valuega xabad xabad baanu siinay. Xagga Kenya anigu aan markii aan isticmaalinay ama doorkii hore casharkeena qaadanay wuxuu ahaa markaan aan sameyno list, waxaan odhanaynay marka qaabkaasoo kale odhanaynay. Listku wuxuu ahaa 12, 13 iyo 11. Hal 15 kasii dhig, 17 kasii dhig, 19, 20, Hadhow toole markaan idhaahno noo daabac liiskii, waa inuu noo daabacaa tirada haddaan haysano, waa inuu inoo toos inagu daabacaa liiskeenii. Mar keliya xaggana soo qeexnay, laakiin xaggan wuxuu sameeyey markaas maxay? Xaggan waxaan isticmaalay ereyga new baan isticmaalay, new list ayaan isticmaalay. Oo fiirso, new list markaan isticmaalay, waxaan leenahay list baan isticmaalaynaa, cabirkeedu inuu noqonayo lix, saddex uu noqonayo. Bal maxaa dhacaya haddii aanan ka dhigno imika kanoo kale? Cabirkiisu waa inoo furan yahay, cabirkiisu inoo furan, inta doonaan ka dhigan karayna, maanan qeexin. Kanoo kale haddaan kasii badino, afwan, haddii kanoo kale aan kasii badino, aan idhahno waxa weeyaan nooga badi kanoo kale markaan ku idhahno nooga badi, haddii aan idhahno keen mid kale, number 3, waxaan siinay 22. Error buu inoo soo saaray. Sababtu waa maxay? Rangekaan siinay maca intaan cabirkaan siinay waa saddex weeyaan. Innaguna waan kasii badino, afar baan siinay. Waa kow, laba, saddex. Cafwan, mid baa soo laba noqday. Cabirkii siinay isaga waxa weeyaan maxay? Saddex baanu siinay, markaa saddex buu ku leeyahay. Innagu maadaama saddex siinay, laakiin cabirka waxaan siinay saddex inuu noqdo, laakiin inagu meesha waxaan keenay afar baan dhignay, afar ayaan cabirkiisa ka dhignay. Saa laajigeed ma qaadanayo. Haddii laakiin aan ka saarno xabadda, aan ka saarno, run siino, waanu sideedii caadiga ahayd ugu shaqeeyaa, waayo cabirkii aan siinay saddexdii buu waafaqsan yahay. Markaa cabirkii saddexdaan siinay wuu waafaqsan yahay. Markaa tani waxay samaynaysaa, ay kuu xidhaysaa, ay kuu xanibaysaa inuu qofku ka badan karo liiskaad ugu tala gashay iyo in kale.